Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba ila socotaanba, walaalaha reer dhaqankaaba ee ugu xiran, waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan, inaad barwaaqaysantihiin, intii dhib iyo xanuun hayana Ilaahay ka dulqaado. Maanta waa dhaqankaaba iyo kaariyoonaheedaas ama gaarigacan saa u taqaanid. Kaariyoonana waa la dhahaa, gaarigacanna waa la dhahaa, hadda magac kale u taqaanina soo sheega. Mowduuca maanta markaan idin wado wuxuu ku saabsan yahay meherad. Maanta islaantii meherad bay shidanaysaa. Soo yaaca, soo yaaca, kaalaya iyo camira wax iga iibsada. Maanta markaa way fiican tahay oo runtii waxyaaba badan inaa ogaataan. Marka meheradu ama maqaayadu tii magaalada ma ahan, waa mid meel baadiya ku taala. Remiga wax ka cunaa, wax kale lama cunayo, shaaxun bay ka cabaan. Marka maanta iyadii baa la hagaajinayaa. Halkaas waxaan dhaaminaya waa markii ugu horreysay malaha aan 20 la qaado. Dadka qaar waxa laga yaabaa isdhahaan islaanta xoog badanaa. Horta adduunku wax walba waa isku day, yacni iyo markaa duruufaha, waxyaaba duruufaha markaa ay kugu keenan aad sameyn karaysid. Marka waxaan halkaa ku qaadayaa laba 20 le ama laba jirgaan saa u taqaanid. Weliba kaligay baan qaadayaa. Dadka qaar, dad badan baa wallaahi qaado, xitaa madaxa saarsada, ilmo yar baa qaarkood madaxa saarsada. Anoo hadda gacantan kusoo qabtay, halkaana xijaabkeygii faar baa ka muuqda. Waxaan kuri sida halkaa u dhex fadhiyay meeshii boor ka laheyd. Wallaahi muuqaalka dee shaqadu markaad xijaabantahay wuu iska dhib badan yahay, waayo dee shaqada inta badan qofku isagoo go' yar iska qabo, iska xaydxaydanaya, waxyaabahaas ayaa la shaqeeya. Halkaas dhaana ka muuqda, rati ayaa ka muuqda lasoo dhaamiyey. Ninkaasoo dhaankiisa buu soo dhaansaday, aniguna gaariyoonkeyga ama gaarigacankeygaan soo dhaansaday. Kaama liito haddaa maqli jirtay. Marka wax kastay ahayd baa anaga waa soo dhaaminay biyihii. Halkaas baan wadaa shaqada inaa wax badan tuso oo maxay tahay aada ogaataan bal sida nolosha lagu maareeyo, gaar ahaan dadka wadanka ka maqan. Dabcan dadka wadanka jooga wax walba way fahmayaan, way arkayaan muuqaalada inta ugu badanna. Waxaa la dhihi karaa marka laga reebo dadka qaar oo dee shaqooyinkii inay u hiloobaan ama ay ogaadaan ama ay yacni dib xasuusa galaan maahane, inta badan dadka wadanka ka maqan ayaa muuqaalada ugu talagalay. Biyihii waan soo dejiyey, laakiin reerka biyihii waan ka daadiyey, qeyb baa meesha ku shubay. Marka maanta halkaan waa taasaa meheradaas. Marka gudihii weeye, halkaa gudaha waa la fadhiistaa, banaankana waad arki doontaan. Waa xilligu waa xilli subax hore ah. Shaqooyinka markaa meherada ama maqaayada saa u taqaanin ama maqaaxida saa u taqaanin, biibito ma la dhihi karaa? May, biibito malaha meesha meelaha macmacaanka ayaa la dhahaa. Markaa tan waa meeshii shaaxa laga cabay, reemiyuu kasoo shaaxeynayeen oo dee shaax macaan yaa meheradii shaax macaan dhaqankaaba weeye. Waxaan ku yidhi shaax macaan, shaaxayga caadi maana, soo dhawaada. Kolley meheradaha inta badan rag baa tagee, marka shaaxa oo keliya kusoo dhawaado. Waxaan ku yidhi qiimo jaban iyo may, qiimaha waa isla sida caadiga ahayd. Shaax dhagta salkeeda dhaka jabiye, waxaa la dhihi jiray dhaka jabiye, kusoo dhawaada. Iska kaftamayaa maantay. Marka hadda waxaan biyihii waan keenay, maasha Allah, waad aragteen shaqada sida ugu horeysa. Biyaha meeshii barkada bacba reerka u xirnaa biyuhu kasii dhamaanayeen, biyihii roobka u galay. Meesha horta aan joogaa haddaan kugu hormar, asxaab badan waxaan ka raali gelinayaa, waxay dhahaan muuqaalada soo gudbisa maa sheegtid. Ani markaan meel u safro, meel kala tago, inta badan marka ugu horeysa waan idiin sheegaa. Markaan ka tegayana oo meel kala tegayana waan idiin sheegaa. Inta marka aad muuqaaladaas arkaysaan waa meeshii markii hore aan tegay. Aniga waxaan tegay Somaliland baan tegay, muuqaalaha Hargeysa ka duubay hore waan usoo geliyey. Marka muuqaaladii kadibna waxaan usoo tilaabay dhanka gobolka Jarar ee xadkii Somaliland iyo Etoobiya. Kolley dad ahaan waa iska wada Somaliland dad ahaan markii la yiraahdo, ana laga raali noqdo dee intaa yar wax kala saaray, laakiin meeshan waa dee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, qeybo kamid a gobolkii Jarar, gaar ahaan afaafkii hore ee dee xadkii Itoobiya iyo Somaliland. Marka alaabta waan soo dhaqanay sidaa ujeedaan. Hadda waxaa la xaaqaya banaanka hore ayaan xaaqayaa dirmahaas oo dirmihii lagu fadhiisanayay ragga loo dhigayay, dee aan kusoo dhaweynayay halkaa shaaxa. Soo dhaweyn kale ma jirto, shaaxa aan ku iibinayay. Marka walaalaha qaaliga, waxaan leeyahay ka raali noqda inta aan halkaas aan muuqaalada soo gudbinaynin. Waxaad ka dhiganaysaan inaan gobolka Jarar joogo oo muuqaalada inta ugu badan hadda kasoo gudbinayo. Badanaana dee markaad ari iyo geeli waxaan ka hadlayo inaan dhaho meeshaas muuqaalada markay sidaan oo kale yihiin, marka qaar waa laga yaabaa oo dee sida ama tan waa tuulo kale ama tuulo hadda la bilaabayo. Laakiin markaan ari soo gudbinayo ama geel ama dee dhaqankii wixii iska caadiga ah, waa iska daawada, waa iska dhaqankii. Dadka qaarna lehjada way fahmayaan. Marka iska dhaqankeeni weeye, iska wada daawada ama iska wada fiirsada.
Marka aniga hadda halka xaaqaya alaabtii waan soo dhaqay ama weelkii waan soo xalay. Runtii lahjadaha, maasha Allah, lahjadaha intii aan tegay dadku Soomaalida way kala lahjada duwan yihiin. Luuqada Soomaaliga waa isla luuqad, waa hal luuqad, laakiin lahjadaha lagu kala duwan yahay, waxyaabaha ereyada, waxyaabaha loo isticmaalo. Hadda hawshaas aan waday ee xaaqitaanka, dadku waxay dhahaan mafiiq, may mafiiqdu waa xaaqinka, fiiqitaan bay dhahaan. Waan fiiqay, marka waan fiiqayaa meeshiibaa, meheradii baan fiiqayaa. Sidaa ujeedaan dee qashinkii wixii ka nadaaminaya. Shaqada inta ugu horeysa, shaqada qeybtii saddexaad baan marayaa: biyo dhaamiskii, alaab dhaqidii iyo weliba xaaqitaankii ama fiiqitaankii saa u taqaanin. Fiiqitaanku wuxuu noqon karaa dee shay la fiiqayana wuu noqon karaayo galka laga bixinayo ama dee la fiiqayo, maxaa la yidhaha ya fiiqitaanku iska howla badan yahay. Marka laakiin dee waa iska lahjada meesha laga isticmaalo. Waan rushaynayaa ama waan bilbilayaa, sidaad iska wada fahmaysaane. Meesha marka ugu horeyso dhasta ama boorka saa u taqaanid ayaa laga dhejinayaa. Waan marka hore waan soo xaaqay sidaa, marka si yaroo happy ay noqonaysa. Dadka qaar marka intaysan meesha xaaqin ka hor bay rusheeyaan ama biyo ku bilbilaan, laakiin dee lama rabo tan. Waxaa la rabaa meeshu inay meel qabow noqoto. Meherada dhaqankaa waxaa la rabaa sidaa markii dee loo soo galo in la yidhahdaa, "Allah, maxay tahay meesha, ma roob baa ka daayay?" in la yidhaahdo, maasha Allah. Marka halkan ayaa maanta maqaayadda ku shidayaa. Dee maqaayad la shidayo waxaan socdaba, waxaan idin keenay maqaayad la shidayo ama meherad la shidayo ayaan idin keenay. Wax kastana in la arko way wanaagsan tahay. Maanta adduunyada way hormartay. Dee qof waxyaabo badan oo dadka qaar ayna la socon ayaa maxay tahay wax walba halkaa ka ogaan karaan. Waxaan soo bixinayaa qadiifadihii ama xasiig saa u taqaanid ama dirin saa u taqaanid ayaan dhigay. Markaan dhigay ama caw, dadka qaar caw bay dhahaan dirinta ama xasiiga, dadka qaar xasiig bay dhahaan dirinta. Waxaa yar dhulka la dhigto hadda idiin muuqata oo halkaa qaar badan ay safiyin hadda aan wado ujeedaan. Dad baa caw dhaha weliba meesha anuu hadda joogo caw bay ka dhahaan, laakiin cawda anagu wax kala meelaha aan arki jiray ayaa looga yaqaanay oo caw la sameeyo. Hadda xaaqinka kale wax laga sameeyo caw looga yaqaanay, laakiin caw way dhahaan haddaana qaldaneyn ana wax qaldayn. Marka dirina waa la yidhahdaa, xasiig waa la yidhahdaa, qadiifad iska lahjado badan tahay. Marka waan soo dhigdhignay, waan soo goglinay, waan soo hagaajinay meeshii, maasha Allah aan kasoo dhignay. Waxaan soo dhignay qaaci, qaaci baan soo dhignay, waan kasoo boodnay intaan cawda ku mashquulsanayn ama xasigii. Qaaci baan soo dhignay oo waxaan kuri barkimaan soo dhignay oo gudihii baan hagaajinayaa. Marka maqaayadda gudaha iyo banaanka intaba waa la fadhiistaa. Yaa waxaan kuri dee gabdhana malaha way joogaanoo dee raggu iska soo badbadan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ka kaftamayaa maanta. Marka meherada xagga horena waa laga fadhiistaa, xaggana waa laga fadhiistaa. Halkan idiin muuqata waa soolarkii dabka lagu dabeynayay ee dadka loo dabeeyo, rimiigu keensanayaanoo moobeeladooda loogu dabeeyaa. Marka meherada dabkaas la dabeynayo iyo shaaxaas lagu iibinayo unbaa inta badan lagu sameeya, wax kaloo laguma iibiyo.
Eriga joogo waa DC.
Sax.
Markuu kan soo gaadho ka sii baxana wuxuu ka dhigayaa AC buu ka dhigayaa, dabka ijiinka oo kale.
Sax.
Marka waa inverter, waa kala bedele. Awooddiisuna waa 300 watt, 300 watts.
Qiimo ahaan intuu joogaa isaga dhan haddii laisku daro qalabkan dhan, haddii laisku daro qiimo ahaan?
Waa $600.
Macaa kan macaa midka kor saaran.
ilaa Transmotorka waa
Kan muxuu galaa?
Control charge baa la dhahaa.
Muxuu koronto maahane, muxuu kontroolayaa?
Wuxuu controlayaa dabkii saa'idka ahaayee bayterigan kusoo dhici lahaa ee soo mari lahaa halkan.
Markuu buuxsamo.
Markuu buuxsamo bartaasuu kaga haynayaa saa'idka.
Koronto uma baahnidin, qoraxdaan ku filan.
Haa, si fiican.
Waa ladiin soo sharaxay soolarkii. Intaa kadib shaaxii baan karinaynaa. Meheradii waxaan kuri waxa laga soo dhigay kaliin, nadiif baa laga soo dhigay. Waxaan kuri tarmuustii ama falaashadii waa lasoo dhaqay, koobabkii, wixii alaabtii waa la baraxaya. Dee rag waa iskasii fadhiisanaya shaaxa inta la karinayo. Shaaxii baa la karinaya. Meeshaan baa jikadii ama dabshidkii ah. Markaa dabkii baan shidayaayo. Waxaan ku yidhi maasha Allah, dadka qaar waxaan arkay dhowr mar dhahaya, meel kastoo tagtay adigu shaqada miyaa qabataa, dadka sidee isku fahantaan, adigu baad shaqeydaa. Walaahi horta markaad wax dadka u gudbinayso waxa fiican si run ah inaa si saxa wixii aad u qabato. Anigu shaqooyinka ama muuqaalada markaan iisoo gudbinayo dhib badan baan ka maraa. Markaa gurigaaga joogto, Soomaalida waxay dhahdaa waxaas hal dhagax baan laba shimbir ku dilay. Yacni dadka meelaha YouTube-ka wax kusoo gudbiya iyagoo shaqadooda haysta ayay haddana dadka usoo gudbiyaan. Marka way iska yara adag tahay. Aniga marka qaar culays badan bay igu tahay, laakiin haddana si dhab ayaan usoo gudbiyaa. Sheexi waan soo karsanay. Mawduuca intaan hawl kale ka hadlayay, sheexi waa kawaan kariyey.
Caleenta, laa ilaaha illallah, sonkor haddaan ka cabi jirnay, meeshan caleenta waxaa looga cabayaa ama rinjiga saa u taqaanid. Ku dar aa laleeyahay, ku dar. Waan yaabanaha, yaa mayaan kusii daraa? Naa ku dar. Waan yaab, intaan ka daaya? Maya, ku dar, u celi, mid kale usii celi. Gabar baa meesha iga sii hagaysa meherada laheeda. Waan yaabanahay wallahi, laakiin de shaaxu weli waan kusii wadaan ku yiri. Shaax isagu madoobaada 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 baa waxaa lagaga dhigayaa. Dee horta dadku waxyaabaha qaar ba ku kala duwan yihiin, wallahi been maahan. Oo Soomaalida markaad kuwa mar u tagto, sonkorta horta waa laga siman yahay oo dadka reemiga sonkorta ka wada siman yihiin, laakiin meeshaana waxaa looga cabayaa caleenta ama shaax madow si xadka ka baxsan. Caafimaad ahaana wallahi horta wixii keeni karta maqan. Sonkorta horta anigu aad u necebahayo. Dee kolley sida kafeega oo kale qaraar u noqonaysaa. Waa kaa shaaxi sidaas wuxuu u noqdaa. Ani waan yaabana, waxaan leeyahay waxaan sidee loo cabayaa? Bismillah. Marka dadku sidaasay rabaan. Marka talaagadihii ama tarmuuskii ama falaaskii sidaa u taqaanid ayaan halkaa ku shubaya. Shaqada waxaan rabaa dee inaan dhammaystiro oo saakisaan u bilaabay aan geey meesha ugu dambeysay, maasha Allah. Waana sida loo baahan yahay. Igu sawir haddaa waxay u qabatid, wallaahi waxay wax fiican tayala kama soo baxayaan, dadkuna ma fahmayaan. Marka dhib kastaba mare, haddaa wax soo gudbinaysid sidii saxda ahayd ee wixii marka aad gudbinayso qofka lagu qabanayay ayaa waajib kuga ah in adiguna u qabato. Shaqooyinka qaar marka waxaa laga yaabaa dhibaatadan ka mar waxaa kamid ah inaan wixii aanan fahmayn, dee waxaad reeraada fahmayn maamulkoodii baa soo dhexgelaysa. Sida hadda caleenta ay dhibto kale marinjiga, marka waa lay hagaa, qofkiibaa markaa iska lahaa un baan weydiiyaa: intaa miyaa sokorta ku shubaysay? Bariiska ma intaasaa lagu shubayaa? Waa lagu sheeg sheegayaa. Dadkuna waa laga yaaba inta badan waxay ku wareeraan inay tahay dee meesha tagtidba waa iska maamulanaysaa. May, iskama maamusho, laakiin qofka maamulkiisa ama qofkii lahaa badanaa wuu ila joogaa. Kadibna anugu waan weydiinayaayoo sidaa ma yeela, sidaa miyaa la samey jiray? Kabacdina waa iskala qabsadaa. Aniguna dadka sidaa u xirxiran miya, waxaan iska bulsho iska hadaan is amaano is yara amaano, dadka horaan iska fahanaa. Ahey, meherada waa lasoo dhameeyey shaqadii, halkaa lacagtii baa ku jirta aan soo shaqeeyay. Waxaan ku yiri yaa meherada maantay ama maxaa la jira, maqaayadda caadi ma ahan. Lacagta waxaa laga yaabaa dad badan in la yaaba lacagtan laan waaye. Gobolka Jararna qaybo kamid ah, horta gobolka Jarar hore uma sii gelin oo badanaa horey maana sii ogan kule lacagta Itoobiya shaqeynaysa, laakiin anugu meesha aan joogo iyadoo weliba Jarar laga maamulo hoos tagta, haddana lacagtii Somaliland baa halkaa ka muuqata. Marka lacagtii baan isku duduwayaa. Dadkii maqaayadaha shida jira oo dhan way fahmayaane. Waxaan kuri waa isla fahmaynaa dee lacagta meel baa lagu ururiyaa, hadhowdii baa laisku adaadiyaa. Marka meheradiina Ilaahay noo barakeeye. Maanta intaasaan shaqaysanay, wallaahi lacagti waa laan. Waan isla arki doonaa intay yacni ay tegi doonto ama intay noqon doonto, isla arki doonaa. Laakiin anigu ilaa hadda dee inay tahay ma garanayo, sababta lacagta maba garanayo. Dadkan doolar ma yaqaanaan, lacagta sidaas ayay ku isticmaalaan oo xitaa inta badan wax doolar sheegaya maba arkaysidba. Marka muhiimaddu waxay tahay markii meheradaha la shidayo ama maqaaxiyaasha sidaas qaabkaasa la maraa. Kadib marka xilligan waa xilli, waxaan ku yiri, casar liiqiya oo dadkii way kala tageen, laan reer miyiba ahaan way tageen oo xoolahoodii markii maqribkii soo dhow yahay xoolahoodii baa la kala aadaya, qof walba gurigiisa buu aadaya. Marka xilligaasna waxaa la sameeyaa adigu marka habeenkii camal maqribkii soo dhow yahay lacagihii wixii baa laiskuna nidaamiyaa. Marka shaqadii oo dhan baan qabtaan ku yiri, lacagtiina waa aniga isku duduway. Mar dhowna waan tiri doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Aniga lacagtii waxaan u bartay lacag badanaa lacagta markii jeexjeexanta xitaa waa laisdhexdhex geliyaayo. Marka anaga lacagtii tirinayna. Marka mawduuceena wuxuu kusoo gabagaboobay lacagtaas. Waxaan aad inkaga mahadcelinaya walaalaha i daawaday. Like-tana iga hilmaaminina. Kheyr badan baan idiin rajeynayaa. Meheradiina sidaas bay ahayd, noo soo duceey meherada in Ilaahay mid barakeysan uu ka dhigo. Anu marti baan ku ahaaye, waxaan ku reerkan Ilaahay u barakeeyo xoolahooda. Sidaas iyo nabaadiin.
2, 33, 34, 35, 36, 36, 37, 38, 9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89,000, 89,000, 89,000, 89,000, 89,000. Sidaa maa laisku yidhaah.